Wallaahi filinkan wax weyn baan ka fahmay, waayo waxaan ka fahmay inuu yahay wax dhacdo ah oo mar kasta dhaca oo taagan oo dhacdooyin waaqici ah inuu yahay baan ka fahmay, oo aad loogu baahnaa in lasoo dhigo barnaamijkan oo kale ama filmaantan oo kaleeto.
Filimka waxaa laga dheehan karay dhaqanka iyo garabsiinta Soomaalida iyo duruufaha dadka Soomaaliyeed ay maraan. Bal aragtidaada adoo soo koobay.
Wallaahi waxa weeye dadkeena badanaa dad saasoo kaleeta iyo duruufahaasoo kale, yacni qaabka filimka uu ka hadlayo oo kale saasoo kaleeta abaa jira. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka, maxaan ku dhahdaayey, dad qof naxariista inay sameeyaan oo qofba qof kale wuxuu qofka walaalkiisa uu ku dhaamo uu ku caawiyo, waayo waxyaalahan oo kale waa waxyaalo dhacayo oo aan si layfa u aragno. Markay saas kaleeta dhacdo oo qof walaalkeena ama aragno dhibaataysan, inaan mar walba naxariista samayno. Weliba badanaa horta Soomaalida alxamdulilah way fiican yihiin, way naxariis badan yihiin. Haddana saasay tahay, yacni inay intaas kasii laba jibaaraan oo qofba qof kale qofka kale walaalkiisa uu kor u qaado baan jeclaan lahaa, oo naxariista aad loo badiyo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaad tiyaatarka qaranka maalintii ugu horreysa ay imaado, habeenkii ugu horreeya ay imaado tahay, oo barnaamij weliba yacni xasaasiyadiisa wato oo gooni ah oo yacni dee aan maasha Allah kala soo qayb galo. Waxaa kaloo farxad ii ah inaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed ka hadlay caawo. Waxaa kaloo farxad ii ah inaan annagoo dhalinyaro ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo aanu ka qayb qaadan aanu barnaamijkan oo kale si nabad ah oo yacni dee xasilooni aanu ku daawano. Taasina waa alxamdulilah. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna dowladdeena Soomaaliyeed baa leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay caawa, aniga farxad gooni ii ah, muddo 30 sano kadib inaan tiyaatarkii Muqdisho tiyaatar ee Soomaaliya ay lahayd inaan mar labaad aan dib u arko asagoo si habaysan dee sidii tiyaatarka loo yaqaanay u dhisan. Horta taas baan horta farxad weyn oo ah. Farxadda kale waxay tahay dhallinyaro Soomaaliyeed in ay isxilqaameen oo ay filin noo soo jileen oo aan daawanno, iyadana waa farxad gooni ah. Filinka siduu u dhacay haddaan idinkaga sheekayno, filinka waa filin aad u qiimo badan buu ahaa. Hadda ma laga faalloon karo, waa filin hordhac fiican leh, dhammaystirkiisa dambe qaabku noqon doono baan sugi laanahay, laakiin waa filin aad u qiimo badan.
Caawa tiyaatarku waa habeenkii labaad. Filinkii horena waan imid, filinkaana caawa waan imid. Run ahaantii waxyaabo badan baa miska iiga baxda. Haddii aan ogahay dhallinyaradu inay filimadan ay alifi karaan oo adduunkan ay samayn karaan, hooyooyinkana waxbaa u qarsoona, ayagana waa keeni doonaan. Waxaan caawa aan dareemay dalka nabadiisa, waxaan dareemay dhallinyaradu Soomaaliyeed inay wax walba ay keeni karaan kuna dhiiran karaan. Waan kaga mahad celinayaa maskaxdaas inta isku keeneen inay filin ay tusaan dhallinyarada Soomaaliyeed in ay dhigi karaan. Run ahaantii caawa qiiro fara badan buu i geliyay filinka aan soo daawaday, mid waddan jacayl ah, mid dhallinyaradu inay ku dhiiran karaan inay filimada ay samayn karaan ah, mid nabadda ah oo ka turjumayso inuu wiilka dhallinyarada ay filin intuu keeno uu samayn karo. Run ahaantii caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Meeshaan waxaan imaan jirnay annagoo dhuucilo oo waxaan ku geli jirnay riwaayadahan ku geli jirnay, laakiin hadda haddii goob filima inta laga dhigo, dhallinyaradu riwaayadihii inta ay bedelaan filimadii in la keeno, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Kolleyba annagana dhallinyaradaasaan sii daba soconaynaa, waana ku faraxsanahay sidaa ugu dhabar adeegteen inaad wararka aad ka duubtaan, inaad waxa wanaagsan inta dadka aad u gudbisaan aad u sheegtaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Qaranka haddaan loo shaqayn ama aan la wada shaqaynina heer ma gaarayno, weligeen waa tuugsanaynaa. Qof walba oo muwaadin ana waxaa laga rabaa in yarba alla ekaatee inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu ku soo kordhiyo. Waa wax muhiimoon annagoo dhan u wada baahannahay, adinka wariye ahaana aad u sii baahan tihiin, dhammaanteen daafaha dunida dadka joogana ay u wada baahan yihiin in dalka lagu dhiiranaado, in maskax la geliyo filimada. Wixii filimka caawa socda run ahaantii aad iyo aad baan uga qiirooday, qisooyinka uu ka sheekaynaya, marxaladaha uu ka sheekaynaya, waqti la soo maray baa jirtay oo run ahaantii adinkamaba aydna dhalanaan u malaynaya aan ordaynoon gebgeb lahayn. Marka waa Ilaahay mahadiis caawa in maskax fara badan aan ka dhaxalno, xusuus fara badan uu igu reebay.
Dhab ahaantii aad iyo aad bay caawa munaasabadani farxad weyn u leedahay, dhowr siyaaboodba farxad weyn u leedahay. In dalkeenna oo nabada, Xamar oo nabada, xilli habeennimo ah, iyadoo aan wax cabsi jirin, ay daa'irta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed maanta ay ku sugan yihiin, caawa ku sugan yihiin tiyaatarka qaranka. Dadka intaa laga isu yimaadaan xilligaas habeennimada, intaasoo dhanba waa farxad. Farxadda labaad waxa weeye in aynu ku daawanano halka kan filin, filinkaasoo ay sameeyeen filin sameeyayaal Soomaaliyeed ay sameeyeen, iyana waa farxad labaad. Marka guud ahaan arrintani waxay astaan u tahay soo kabashada dalka uu ku jiro.
Tallaabooyinka soo kabashada loo qaaday inay aad iyo aad tallaabooyin u dhaadheer ay yihiin. Marka waa ifafaalo wanaagsan oo iyo waa wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u baryey. Arrinta labaad ee kale ee caawa halka kan in la xuso mudan waxa weeye inay arrintani marag u tahay tayada iyo awoodda hal abuurka Soomaaliyeed inta uu leegyahay. Arrintani waxa ay dhiirigelin weyn u tahay filinsameeyaasha Soomaaliyeed, waayo filimka kani waxa uu noqday filimkii koowaad Afrika buu noqday. Yurub bilado badan buu ku guulaystay, ilaa haddana bilado badan baa uu magacaabay yahay sita aan ka maqlay. Marka waxay arrintani daliil cad u tahay heerka iyo hal abuurka uu Soomaaliyeed uu gaarsiisan yahay, dhiirigelinna way u tahay. Marka aad iyo aad ba caawo lama soo koobi karo farxadda halka kan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.